Maalmaha iidda shaqa ma lahin, shaqadeena waa yarta. Marka waxa waa maalmaha iidda, maadaama ay tahay iidda berrita ay noo bilaabanayso, waxa waaye shaqadeyna zaa'id maaha, waa baagamudo ayaan ahnay berrita ka bilaabato.
Waa hilib, hilibas Ilaahay keeno waay.
Ilaaha keeno soo maa?
Kan Ilaaha keen, maxaa hilib nooc kale maa la heli lahay? Marka saas le hilib malwaanayo.
Maanta waa maalin shaqo, balse berrito waxay astaan u tahay nasasho iyo shaqo la'aan. Inta badan kawaanleyda hilibka halkan ku iibinayso waxay beri u arkaan fursad qaali ah. Qaar waxay diyaar u yihiin in ay ku biiraan safka hore ee dadka qalaya xoolaha udxiyadda ciidda, halka qaar kaleetana ay si gaar ah ay ugu diyaargaroobayaan maalmaha farxadda leh ee ciidda si ay u helaan 3 maalmood oo nasasho iyo damaashaad ah.
Shaqo midday rabto waa soo booday, xoolo qalow ha ahaato ilaa iyo adiga waxay rabta ahaato, horta shaqo waa soo bixi, laakiin kawaanka geel looma arkayo sida la sheegayo.
Maxaa qabataan marka maalmahaas?
Maalinta iida xoolaha qalnaa, xoolo qalow.
Xoolaha qiimaha lagu qalo iyo waxa lagu heshiiyey iyo waxa lagu aqriyay maxay yihiin?
Xoolaha qiimaha ugu yar oo lagu qalo $10 waay. Qofku qofba saa ugu qaadi karta 15, 20, 25. Marka halaha ugu yar oo lagu qalayo waa 10. Haa, $10 waay. Saddexda ber iid saas waay marka.
Kadib aa bilowdaa marka inaad kawaanka soo laabataan?
Haa, 3 beri kadib shaqada kawaanka waa bilaabeen.
Kawaanka wuxuu maanta u muuqdaa mid xaalad deggan oo aan mashquul badan uusan ka jirin, taasoo macaamiisha fursad u siinaysa inay si raaxo leh u doortaan hilibka ay u baahan yihiin. Waxaad maanta halkan ka heli kartaa noocyada kala duwan ee hilibka sida jarjarka, calooleyda, hilibka geela, hilibka ariga iyo hilibka lo'da. Macaamiil kasta wuxuu iibsanayaa inta uu awoodo iyo sida uu u doorbidayo. Tusaale ahaan, maamadan maanta waxay soo booqatay kawaanka waxayna si gaar ah u raadinaysaa hilibka jarjarka, maadaama maanta ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee ay ka heli karto kawaanka. Laga bilaabo beri, waxay si kalsooni leh ugu diyaargaroobi doontaa ku raaxaysiga iyo cunista hilibka udxiyadda ee loogu talagalay ciidda.
Shan kumaalaas ku yidhi.
Geel ma horta?
Haa.
Haa, waa yar yahay kistaas soo dhacade.
Maya wala, haddaa kuu badiyey walaa. Yee war sheegin aana alaas kugu siiyaa tahay.
Sicirka hilibka waxaa laga dareemayaa sare u kac aad u xooggan, iyadoo beryahan dambeba oo aad looga waayay hilibka geela suuqyada kala duwan ama kawaamanka ku yaala gudahan tan ee magaalada Muqdisho. Balse maalinimada berito waxa ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadka Soomaaliyeedna si weyn ayay isugu diyaarinayaan. Halkan waa kawaanka Xamarweyne, balse kawaanka waxaa laga dareemayaa maanta in uu yahay mid cidlo cidlo ah, iyadoo dadka intooda badan ay isku diyaarinayaan maalinimada ciidda ee berito ah. Qaar ka mid ah kawaanleyda halkan joogan ayaa weydiinay shaqo la'aanta soo wajahaysa maalmaha ciidda lagu guda jiro iyo waxa ay qaban doonaan. Iyagoo nala hadlay ayaa yidhi sida tan.
Insha Allah, walaal, shaqadeenna waxa waa maalmaha iidda ayaa ku jirnaa. Shaqadeenna waa waxa waaye shaqadeenna waa basiib waaye. Shaqadeenna maalmaha iidda shaqa ma lahin, shaqadeenna waa yarta. Marka waxa waa maalmaha iidda, maadaama ay tahay iidda berrita ay noo bilaabanayso, waxa waaye shaqadeenna zaa'id maaha, waa baagamudo ayaan ahnay berrita ka bilaabato. Marka waxa waaye shaqada saaxiibkay waa saas waaye. Lid hiliba $5 ayaa gadnaa, marna $6 ayaa gadnaa. Hadda maanta ka bilaabata, laakiin marka waa raqiisanaa. Iidda haddii la gaaro qof gadamee qof walba xoola ay qalanaysaa, saas waaye.
Waa tahay. Ilaa meeqa beriya waxaa noqotaan shaqa la'aan xilligaa?
Ilaa adiga 6 bir ma shaqaynayno, saas waa shaqadeenna maanta ay ku eg tahay. Ilaa 6 biri ma shaqaynayno, baagamudo ayaan ahnay, xaafadeena ayaan iska jiifaynaa.
Wallaahi niyow, ayaantan maalmahan hadda lasoo dhaafaya bishaan geela waa kacsanaay, laakiin bishii 20-keeda ilaa bishii hadda lasoo dhaafaya 20-keeda ilaa hadda waa normal, waa sidii hore horta waa dhanya. Marka waa sii rajeynaa inuu niyow noo sii raqiiso oo sidii hore noo noqoyo geelkeena.
Waaya, shaqa la'aanta ka waran marka maalmaha ciidda?
Wallaahi niyow, shaqa la'aan niyow, horta shaqa la'aan ma naqanaysa, laakiin shaqo midday rabto waa soo booday, xoolo qalow ha ahaato ilaa iyo adiga waxay rabta ahaatay, horta shaqo waa soo bixi, laakiin kawaanka geel looma arkayo.
Sida la sheegaya.
Udxiyada horta, maasha Allah, Ciidul Adxa waa ciidaha ugu waaweyn Islaamka. Ummadana nin kasta gurigiisa asaa udxiyo ka qalanaayo maalmaha ciidda. Marka oo ciidda Carafa dadka badankooda xoolo suuqa badana xoolo lama soo qalo, oo xoolaha udxiyada ilaa ay ka dhammaanayaan 3 biri camleeta suuqa hilibka waa la yareynaa, laakiin hilib badan ma lasoo qalaa oo sida maalmaha loo soo qalaayo.
Ka waran culeysyada markaas aa wajahdaan marka, maadaama aa sanadaha halkaan aa ka shaqaynaysaan?
Ma culeys dhan ma dhaco, maxaa yeelay waxa ku talagal ah xoolihii loo yareey mo. Marka inta yar lasoo qalaayo waxa waaye inta oo maqaayadaha iyo macaamiishii intaas oo ka kaadaa maana culeys kale ma dhaco.
Waayahay, maalmahaas hilibka suuqa laga helo muxuu yahay marka, ama hilibka magaalada laga helo marka?
Waa hilibas Ilaahay keena waay.
Ilaaha keeno soo maa?
Kanba Ilaaha keen, maxaa hilib nooc kale maa la heli lahay? Marka saas le hilib malwaanayo.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah kabaanleyda iyo sidoo kaleetaba dhalinyarada halkan kaga shaqaysata hilibka, iyadoo sidoo kaleetaba ay maalmaha ciidda ay soo food saari doonto shaqalaan aad u xoogan, balse waxa ay sheegeen in maalmahaasi ay si weyn uga shaqayn doonaan qalitaanka xoolaha Ciidul Adxa, iyadoo sidoo kaleetaba halkaasi ay ka heli doonaan qiimo aad u macquul badan oo ka bilaabata $40 ilaa iyo $25-ka. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.